Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, sida taytal aa ku aragtaan, 25-kii Agost ee 2023-kii intee ka soo wareegtay? 2 sannadood hadda ma buuxaan, ogaada, 2 sannadood ma buuxaan. Tan waa baaba nimanka Isaaqlayaa, waa baaba ee aaladaha soo fadhiisanayane Xamse ma iman karo Laascaano. Horta niman yahow, waxay kuugu daran tahay adduunyadana aadan mari karayn. Waxaa dhacay marka laga dhigo been ee raggaa la haysta beenta laga dhigay. Waxaase maanta kuwii dhintay dhinte, waxaa maanta uurkutaalladu haysaa kuwaa xidhan waxay allaale waxay doonayeen kuwaas. Kuwase sii socda ayaa ka sii xun, kuwa waaba la hayaaye, kuwa sii socda ayaa ka sii xun. Waayahay, taasi waa qodob. Marka ugu horreeya, xawayaanka markaad maqashaan, ninkan libaaxa layaa wuu doolaalo tagaayo, libaax libaax kale dhulkiisu u doolaalo tagaa. Markuu u doolaalo tago, ama wuu ka qaadaa ama waa laga qaadaa. Waxaa ogeydeen in nimankani ay doolaalo tageen, dabadeetana Dhulbahanta soo rafacay. Markaa libaaxu muxuu sameeyaa? Markuu uu qabsado dhulkiisa, wuxuu sameeyaa intuu lugaha dambe ku xaadho yuu bahalkaadiya saayanay, wuu calaamadayaa, dhirtuu ku kaajaa si libaaxa kale markuu u ururiya ninkii lahaa joogo. Markaa Dhulbaante torotorogiisa wuu calaamadsada, torotorogiisa wuu calaamadsada. Markaa inaynu nimankii madaafiicda lala dhacaya sidii idinkaga soo saaray ayaa Somaliland cidda ku hadlaysaay ama ku hadaaqaysaay. Dee habeenna maydaan jirin, maalinna maydaan jirin, caqlina ma lihidin. Horta taydin dhibaatada idin haysata waa taa. Waxaan arkayay Buuni, ninkii iska daa wax kale gabadhuu qabay, hadda wax kale iska daa, ayaa ina bixiya dirkiisu biyogelin aalad intay aalad ka galeen aalad. Been idiin sheegi maayo sida lagu xiriya waa sidaa. Waa ninka cayn, waa ninka dayuuskaas ayaa had wuxuu ku leeyahay Muuse markuu joogay. Hadda waa ninkii la qaawiye bilaanigiska ku orday ee raggiisii la haysto ee aad arkayseen, ayaa wuxuu ku leeyahay Muuse markuu joogay qaranka siduu reer koonfureed. Marka aan qofku xishoonayn, kaasoo midhan baa ka mid a, kaasoo midhan ayaa ka mid ah. Marka waxaan idin leeyahay saaka, horta niman yow, caqli ma jiro isaa caqligii annagaa la fadhina, annagana na maqli maayaano, waa dilaaliino. Hadday na maqli lahayn waxaasna kuma dhicin, cidna laguma iskumay dhicin. Markaanu lahayn war iskaga kaalaya, dadkan ha wada hadleena oo kaalaya, ayay na maqli lahaayeen. Waayahay, bal goorta markaa Dhulbahante ninkii ku eryaday ee raggaagii haysta ee hubkaagii haysta ee ku qaawiyey uu noqday, bal xaafadiinna waa goorma? Waxaan imika Dhulbahanta ku faanayaa waa wuxuu idinka qabsaday, wuxuu meel kala yimi maaha. Hadday tahay biamo, hadday tahay kaarayaal, hadday tahay beebeeyo, waxaanu ku goolaaftamayo waa hadiyaddii uu kaa helay. Hadiyad ila hadiyad baad siisay, aakayaal baa lagaaga furfurta. Waad arkaysa, weli waad hadlaysaa. Ya ya ma garanaysaa? Markaa waxaan la yaabanahay oo la fajacsanahay oo la amakaagsanahay waxaan wada iyo beentan iyo waxaanay qaban karin. Oo wuxuu yidhi hadalkaa ka sii xuntee, way hadlayaanba, waabay hadlayaan, waabay hadlayaan. Ma garanaysaa? Markaa anigu waan yaabanahay weli, waanaan isweydiinayaa. Markaa maxaa waxaadan qaban karayn Oo aadan yeeli karayn oo aadan samayn karayn, maxaa kugu kaliifaya inaad ku nacnaclayso? 2 sannadood baa ka soo wareegay, 500 waa laga haysta oo jarama leh oo caynka leh, weli waad hadlaysaa. Xuduudaha mid maalin dhowato ooyayo Habar Jeclaa oo le Dhulbahantay dhalay marra yidhaahda qoriga halkaa ka soo dhacaya qorigii u dhigmi lahaa xukuumaddaa laga doonaya oo ooyay baa maantana wax kale ku hadlaya. Horta waa dadka noocaas ismaqli maayaan. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay jambalkii ninkan Solomadowe la yidhahdo ina siyaara ka tuuray Burco ee Burco la gelgelanayso. Waxaan leeyahay ninkaasi fidmu ka wadaa Qorilugud, Waddani baana waxaan ugu wacan oo gawaadhi iyo dukaan iyo wax isugu qoofalay. Yaa marka waxaan leeyahay adeerow, ganacsatadu waa xor weeye. Solomadow baa xaaraan ku haysanaysa Burco, wallaahi inaana shahaadina yeelin, awowgaana yeelin. Ceelashayadii Qorilugud baa aasta. Waxaad doonaysaa Burcana inaad tirahdaan laydharkaan aasaya, bal waxaad noogu sheekaynayse. Ninkaa edabdarrada wada hadday qabsan waayeen Solomadow, waxaan wax wadaana waa Bare Cabdilaadi, hadday tahay Cali Duldul ku jare, waxaan oo dhan ina riya raac, waxaan oo dhami waa Solomadow Bare Cabdillahi reerka lagu yidhahdo oo baadi raadinaysa ummadi leedahay. Dhulmaantana toro torogii buu calaamadiyey. Xagee la tegaya talo? Bal xagee la tegaya? Kuwii gawaadhida u iibinayo idinka idin taalla. Taasina ilmaadireya waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan idin leeyahay horta waa tan Laascaanoodee wayda kale, bal oog dhaafa, iska daa wax kale, bal Qorilugud dhaaf. Maxaynu Laascaanood ugu riyoonaynaa? Bal tallaabo qaad aynu eegne waxay ku eedaanto. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas miyaan lagu samayn? Nin baa waxaa la yidhi waa niyo geliyo, markaasuu waxaa la yidhi meel Wiriir la yidhaahdo, Wiriir ayuu geeli jooga, geel laga dhacay, wadnaa loo waayey, wadne geelii Wiriir fadhiyey buu, wadne yaa loo waayey geelii Wiriir fadhiyey. Marka waxaan leeyahay waryaadhahe, ceeb iyo nacdiir baa adduunyada la joogtaan, magacayagiina waa baabise. Reer Sheekh Isxaaq la ogan jiray waxaa naga dhintay gun carruurtu ka xaraabaysato, qaar shuwaalo u soo xidha, qaar dhegadhega u soo xidha, qaar yaaca oo marba meel iska soo sawira. Waanu yaabanna, waanu yaabanna. Cajaayib, cajaayib, ay cajib cajabey cajiibe cawaya ayaanay caqligaad xadaysaa buur. Balan soo daliiliye, iigu dhaqdhaqsadana, iigu dhaqdhaqsada, waktigaa iskuraya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, aad baan ku salaamayaa Suldaan Dubbad. Dhammaan adiga iyo idaacadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dalkii iyo dibaddaba meel kastay joogaan aad baan idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa abti.
Ha, maasha Allah, abti, maasha Allah. Waxa weeye kolley dhowr qodob baan rabay inaan ka hadlo. Waxa weeye hal xaggii waqooyigii museeya. Waxaan filayaa sidii caadiga ahayd waa sharar soo maaha, wax topic khaas ah ood ka hadlaysay ma jiraan?
Haa, dee Laascaanood iyo baanu ka hadlaynaa.
Ha, waka.
Iyo Agos baa la yidhaahdo 25-kii Agos.
Ha, shan
Ayaan xasuusinayaa.
Ha, waa hagaag abti. Ha, maya, waa sax weeye. Waxaan abti ku bilaabayaa anigu waxa weeye qodobka Sool ee Xamse, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo Laascaanood kusoo waajahan. Waxa weeye abti, ra'iisul wasaaraha aad iyo aad baan horta anigu soo dhaweynaya, waana ugu hambalyeynayaa inuu waxa weeye yimaado. Waxa weeye waa wax waajib saaranna way ahayd, wax laga codsanayo iyo magaranaysaa iyo wax laga baryayo toona maaha, waa shaqo u taalay weeyaan. Reer SSC Khaatumo Mowqifkii waxa weeye ay ku dagaalameen waynu wada garanaynaa. Markii madaxa loo duubtay, markii waxa weeye lagu laayay magaalada Laascaanood haldoorkoodii, markay 30 sano 34 inay lahaayeen boqolyaha reer waqooyiga ah ee cadhaysanele Daarood baa la laayay, qalbiga u dhisa oo marba waxa weeye aqoonyahan loo dirayo lalahaa bal nimanka halala wadwado intay cuqdadu ka baxayso. 34 sano ayaa ma garanaysaa la sisanayay. Markii kibir iyo ma garanaysaa isla weyni inay dadka laayaan ay bilaabeenna, waa kuwii ka xamaan urursaday shan iyo maxaa yahay 20kii August waa tii la qaybsaday wixii 34-ka la wada ahaa 34 years. Marka maanta inay xitaa cadhoodaan oo ay wixii 25kii dhacay ka hadlaanba ilmo shaqi saxaaq may ahayn. 34 sanaynu waxaan wada lahayn, hadday heesa tahay iyo hadday xub tahay iyo hadday ciidan tahayba qaybsannay, way dhammaatay. Run ahaantii iyagaana diiday in wax la wada yeesho. Dee wixii waxay ka dhigeen wax yar ay jeebadda ku haystaanoo ay dadka sixaad uga dhiibdhiibaan. 10 gooro horaan aynu ka hadalnay, marka waxba ku tigaari mayno. Waxaan leeyahay markaa waxa weeye saasay ku dagaalameen calankii Soomaaliya meesha ka taageen Khaatumo. Nimankan Xamar jooga ee Xasan Gurguurte iyo ay mas'uulka ka yihiin iminkana ee kabahooda haddaa iminka xidhataanba idinka laftiinu, bal nin walaba waxaad ka soo qaadaa un adigu inaad madaxweyne Soomaaliya ka tahay ood raadinaysa Soomaali mida oo gobolle kaa maqan yihiin oo gobolladii qayb ka mid ahayd oo la sheeganaya ay ka dagaalantay, wixii aad yeeli lahayd waa haddii daacadnimo iyo Soomaali midnimadeed la raadinayo. Allaha u naxariista Cali Khaliif baa waxaa dhowr goor ka maqlay isagoo leh waar meesha midnimada diidani waa Xamar. Way caddaatay. Nimanka reer waqooyiga ah ee Hargeysa jooga ee Saaqi waaba iyagu waaba bahaabaha wuxuu meesha bahasha laga diidan yahay xagganay ahayd. Marka hadday maanta garteen ay Xamse soo direen ay yidhaahdeen waar baynu tegaynaa ee damgaranaysaayen, ay garteen oo ay daacad ka tahay oo ay soo imanayaan oo ay Soomaali weyn raadinayaan, waa la soo dhaweynayaa. Haddiise ay SSC Khaatumo dhenged ka dhigayaan, ay Puntland la dhacayaan iyo Jubbalandna, waxa weeye wax allaalay iyo wuxuu socodkaasi soo kordhinaya ma jirto. Waxa weeyaan waxaynu ognahay idaacadaha iyo waxa qayla ka dhacaysa hadalkii hadalhayntii Xamse. Shaqadii reer Somaliland qaban lahaayeen waxay u muuqataa inay Puntland hayso oo ay qolyihii lahaa shalayta hiil baanu nahay SSC iyo Soomaali baanu waxla wada raadinanaa lahaa, in waxoodii ay isugu biyo shubatay munaafiqnimo iyo been. Waayo dadka hadda xalaysan ee ka dagaalamaya ee ka dhimanaya inuu Xamse yimaado Laascaanood waa reer Puntland ayaa kow ka ah. Waa shaqadii la rabay inay Hargeysa qabato. Halkaa waxaa ka caddaatay reer Puntland inay hiilkii ay hiilinayeen aanu masiir SSC Khaatumo ahayne uu masiir Puntland ahaa oo aanay marnaba SSC aqoonsanayn. Hadda waxaan la soconaa waxa ka dhacaya Garowe ka socda, waxa dhammaan dhalinyartii Majeerteen ay ku dhaqmayso. Waxa weeya waxaan leeyahay waxaa lagaga waantoobo. Meeshani way dhaqaaqday, SSC cagaheeda isku taagtay. Waxa weeye cid wax yeeli kartaa ma jirto. Tolnimada iyo walaaltinimada la xeerinayo haddaad xeerin weydaan anaguna xeerin mayno. Taasi waa taa. Xamse waxaan leeyahay, Xamse hal qodob baan leeyahay. Xamse oo hadday Soomaali raadintu kaa dhab tahay oo Laascaanood timaado, 34 sano ayaa waxa weeye laysla meeraysanayaa oo waqooyi iyo koonfur ma garanaysaa lagu wareegaalaysanaya. Laascaanood soo dhaafoo Burcag tag oo Hargeysa tag oo Boorama tag oo dee dadkani af Soomaaliba ku wada hadlayahay, hadday ku yidhahdaan hanoo imana dee ha u tegin, oo ama dadkan ha israacaan oo isu soo raaci oo Soomaali ha israacdo ama soo kala goo, waxba yaan la isku wareegaalaysan. Af Soomaali walba waa hadlaya. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan leeyahay dadkan ceelna uma qodno, cidna uma maqna. Sidaynu wada ognahay nin Xasan Gurguurta la yidhaahdo Ayaa waddankan sheegta oo ilaa madaxweyne ka ah. Wax allaale iyo wuxuu la joogo innaga arkayna dee ma jirto. Nimankii shalayta u dagaalamay ee dhiigga u shubay ee yidhi Soomaali bay raadeen, halle wuxuu soo kordhiyey ma garanayno. Marka yaan la isdawakinin, Xamsena waynu arki doonaa haddii alla yidhaha wuxuu la yimaado. Waxa weeyaan reer Hargeysana waxaan leeyahay de waxayna waxba ka qaban karaya waxa weeye.
Inna lilaahi. Weli cash abtiya waxaa lagu leeyahay mataqaana buuni oo hadlaya aniga ta iga yaabisay ninkii bilaanigiska lagu eriyey ee aan arkayey
Waa la caste.
Weligay ma arag umana soo joogin indha adkaantan, indha ka adkaan ka xun wallaahi maan arag oo bilaahi maan arag oo tollaahi maan arag.
Waxaa u sharafoon iyagoo runta sheego oo yidhaahaa dadka su-aasha weydiinaya ele maxaa Xamse laga qabanayaa nimaanshaha Laascaanood imanayo, dadka jawaabaha bixinaya waxay ahayd dee inay yidhaahdaan dee meesha dagaal baa ka dhacay oo imika niman baa haystee. Marka waxa weeya dee nimanka arrinkooda ama dhinac u dhaco ama aynu meesha tagnaa baynu ka qaban karnaayo, dee cid kasta ha timaada inaga daaya. Taasaa u dhahantay.
Exactly.
Dadka cawaan ma dadku ma cawaan ba, cawaan baa dadka loo warramayaa ilaahay waabay ku haystaa ama sacabka qaar ba sacabka daba tumayaba. Marka waxaan leeyahay niyow meel kaga soo warrama waxa weeye jarankii Faysal oran jiray.
Ma Faysal abti Faysal aan kaaga warrama.
Dabacle.
Faysal iyo inta la hayo in la aalaysaan baa la doonayaa.
Waa gar.
Waayo waxaa la yidhaahdaa farde laga dergay. Eeg markaan ku leeyahay waxaa imika runta og xaqiiqada Somaliland nimankaa gacantiina ku jira.
Waa maxaa nimanka maxaabiista baa
Waayo waxaa la yidhaha farde laga degay, waa lagu guuray, waa lagu shaqaystay, cid uma baahna imika. Waayo waxay la soo baxaan waa dhibaato iyo waxay qarxiyaan oo sheegaan sidaa maan moodayn, sidaa ila dhaqan bay leeyihiin yidhahdaa si wanaagsan baa naloo galay iyo inta marka horena qori la yaacaan.
Iyo weerara soo dhaweeyey.
Iyo waa nala soo dhaweeyeeyo.
Waa abti way iska soo dhammaanaysaa taasina indho dhammaanayay leedahay haddii waxa wax laga bedeli waayo, ma garan.
Waa garta.
Oo waanala soo dhaweeyey dambe iyo si wacan baana loola dhaqmay dambe jirayso, ma garan.
Waa garta.
Waxa weeyaan dee abti waxa weeye waa indhabeelnima, waxani waa indhabeelnima weeye.
Waa garta.
Way arkayaan wixii meesha ka dhacay.
Laakiin se imika waxaan maqlay jeelkii ugu weynaa baa dhisaysaa.
Jeelkii Waxa weeye waxaa loogu talagalay meelaha adigu ilaa 3000 oo maxaabiist inay gasho.
Talo Habar Jeclo ma qaadaya? Ya Habar Jeclo ma qaadaya jeelkaas?
Habar Jeclo ka badan waa kaga filaya.
Waaye.
Ka badan, ka badan.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dadku abti af Soomaali bay isku afkartaa. Hadda Ciraa meesha qabsaday, jaanis buu haystay.
No, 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 abti Cire meesha waa laga kirayay, waa rental wey.
Kusoo kordhiyay ma jirto. Ha kamuu faa'iidaysan abti.
Wallay ka toobille.
Weliba xaggan aad baa loogu han weynaa oo waxa weeye nimanku berigii waa kuwii dee dhabarjabinta sameeyey buurta galay ee magaranaysaa dee ay jamaahiirta dee waan isku xidhnayn, magaranaysaa.
Haye.
Marka waxoogaa waan uga yara fiicnayn qolyahan kale oo waan yar dhegaysan lahayn haddii wax wanaagsan uu ku hadli lahaa.
Waa garta.
Oo dee arrin la iman lahaa dee san ragga.
Waa garta.
Laakiin habti kamuu faa'iidaysan habti, jaanis kamuu beerdareeyey.
Wuu berdareeyey.
Ma garan.
Waa garta.
Ha, wuu beerdaro meeshaana joog weeye. Marka waxaan leeyahay yaa la isku soo khatalmin, yaa la isku soo khatalmin, halkaa la kala joogo.
Ahey. Sax.
Inta adduunyada si u dhacaysa dee.
Waa garta.
Ha, nin walbaba waxa weeye
Nin walowba goofkaaga ilaasha dheh.
Siyaad Barre kadib dee nin waliba meeshiisa buu xaadxaaday.
Ahey.
Marka haddaan xaggan markii hore idinla xaadxaadanay dee waa ka darteen dee, ma garanaysa.
Haye.
Marka waxa weeye dee nin waliba intiisa lagu watay hadda Ilaahay baa halkaas ku sugaya iyo dee dowlad Soomaaliyeed oo dhalatay.
Waan gartay.
Si xaaladda si noqonaya.
Sax.
Tolnimo dambe iyo munaafiqnimo dambe iyo qolyahan Puntland isbaranay.
Haye.
Markaa Dhulbaanta waxaan leeyahay laba furimood Dhulbaanta u diyaargarow iska daaya shiraac niica niyo oo laba furimood oo toosa isaga diyaargarooba niyo.
Haye. Haye. Waan gartay.
Ha, aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad. Waaye raggeedii. Soo abtiday. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Abti, meel baan ku socdaa, ii soo gaagaabiya, appointment baan leeyahay.
Okay, waan kuu soo gaabinayaaye. Horta Ilaahay khayr ka dhigo insha Allah. Ta xigtana qayladii baa dhammaatay. Anigu waxaan leeyahay dadkaa qaylinaya oo shacab iyo madaxda isku sheegaya. Waa kala dhimanay, iskuna dhimanay, iskuna dambaabnay, yaynaan isku habsaamin.
Sax.
Anigu intaasaan oran. Oo nin walba danihiisa iyo hawlihiisa ku foofo oo danihiisa ha qabsado, qaylada iyo buuqa iska daaya. Ta kalena inta iminka baryadan iyo maxay suurahan maxay ahaayeen baryadan markii eg Soomaalida abti oo hadaladooda iyo mahmaahooda iyo orahyadooda hadallaa ku jira moogtay. Waxaan dhihi jiray beriga hore Soomaalida maxaa balaayadan iyo hadalladan adag iyo balaayadan maxay ugu mahmaahaan? Iminkaan ogaaday inay run tahay. Waxay yidhahdeen nina shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo, waa run. Ninan weedhaadu gelin warankaagu ma galo. Waxay run u tahay Soomaaliga, qofka Soomaaliga haddaanad iska celin kabuu kaa dhiganaya dacasa, wuu kugu soconayaaba. Markii reer SC ay ama inkaaraha ku dhaceen oo nafsiyaa heleen oo ay sii jeedeen oo kala qaybsanaayeen, boqolka sano u kala socdeenba, dalku ma guura, dadku dadkaa guura. Falastiin baa tihiin, waa idin seexinaa, fiidkaa seexataan. Soode waxaa daldalayeen. Hadda waa maxay markaa hadda riwaayadan kale cusub maxay ahayd? Mafiyaalow iyo abtiyaalow iyo isku dad baynu nahay, waa wada dhalanay. Xaggaynu ku wada dhalanay? War wax wada dhashay ma jiraan. Wixii wada dhashay ee isdhalay iyagaa isdhalay, danahooda isu dhalay. Halka nin walba deegaankiisa ha joogo. Riwaayadaha inaga daaya, iyaynan isku habsaamin, buuqa inaga daaya iyo wareerka. Aynu qayrkeen ka daba tagnee. Waxaan iminka anigu waxaaba aaminsanaya iminka inaynu waktigii gumaysigu inala joogay sanadihiiba aan ka saarno oo taariikhdeena ka saarno oo magacan gumaysiga iyo waxanba iska masaxno, sida galbeedka Africa isaga masaxayo Faransiiskii maca luuqadiisa u masaxay, inaynu waxaan iska masaxno. Qarnigan aynu joogno inaynu xil gumaysi ka daba yuusina, inaynu taariikhdaaba iska masaxno. Waa ta labaad ee sheekadan Puntland iyo SC iyo riwaayadahana, Puntland iyo riwaayadahan iyo mashruucyadan kale socda Puntland, ma nimanka siyaasiyiinta oo dani ugu weyn yahay Puntland lama dhaho.